Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal meelba dunida daafeeda aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Wacyi. Waxaa barnaamijka marti inoogu ah Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, mufakar islaami ah, falanqeeya arrimaha siyaasadda geeska iyo dhacdooyinka caalamka, kobciya oo kordhiya wacyiga ummadeena Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba. Sheekh Cabdiraxmaan, kusoo dhowow barnaamijka Wacyi.
Alxamdulilah, salaatu salaamu calaa rasuulillah. Aad baan u dhawahay, Sheekh Maxamuud. Waan ku mahadnaqayaa adiga iyo ragga inoo wada barnaamijka dhinaca iclaamka iyo teknolojiga. Aad iyo aad baan ugu faraxsanaynaa mar labaad kulanna, insha Allah.
Shukran. Iska Africa arrintaas ayaynu falanqeynaynaa, balse ugu horeynta Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir aan weydiiyo sheekhana tan tadbiica waa usoo noqonayaa ee Zubaydi laftirkiisa aan follow up yar ka sameeya halkaas. Wuxuu maraa tiri Muqdisho ee sootay ishayeen Imaaraadka iyo dowladda hadda Soomaaliya
Si cajiib u maray.
Sahayba u maray.
Si cajiib u maray. Wuxuu raacay diyaarad nooma lahayn.
Sabaysan caadi u ahayn.
Diyaarada waxaa jira ka shaqaysta wadanada burburay oonan ku jirin malaaxada caalamiga ah, Socodka caalamiga aan ku jirin.
Raadaarka.
Markay kacayaan waa la ogyahay, markay arkaan waxay ka baxayaan khadka.
Raadaarku ma qabanayo.
La qabanayo. Waxay ka soo kaceen Addis Ababa, waxay yimaadeen Somaliland. Somaliland markay yimaadeen, waa siduu ku yimid wasiirka arrimaha dibadda isaga naftiisu. Diyaaradda wuxuu la socday ay leedahay Romania.
Oo kuwaan caadiga ahayn.
Oo kuwa aan caadiga ahayn. Walidaalika Soomaalidu may arkin, may fasaxeen diyaaraddaas. Haddii dad baa ku lahaa maxay u celin weyday ya Etoobiya markay ka kacaysa meesho ku socotaa diyaaradda lama weydiin, way kacdo un. 10 minute kadib dhanka usoo kacday Somaliland, wasiir dhankan usoo kacay. Okay, taasoo kale ay ahayd Xamaray aadi waxaa ku dhex jira diyaaradda ma garanaya. Diyaaradda meesha fariistay waxay ka qaatay gaas, kadibna agna u kacday. Marka ma ahayn diyaarad xataa la ogyahay yaa ku jira gudaheega la ogaan karaya.
Lagama warqabin.
Lagama warqabin.
Yaa fashilay marka see loo ogaaday haddii?
Dabagur ay ku samaysay wakaalad la shaqeysa qanaadka Aljaziira.
Baa soo ogaatay.
Yaa soo ogaatay.
Gartay sheekh, wax tadbiicaad soo gashay markii dambe su-aashii u dambeysay aad falanqeynaysay ee dood badanna waxay ka taagan tahay dhinacaas tadbiica iyo caadiyeynta ama normalizationka mathalan iyo cilaaqaadka mathalan dhinac marka laga eego, imise wadan oo Carab iyo Islaam ah ayaa xiriir toosa la leh Israa'iil horta?
Horta in cilaaqa lala yeesho dowladda Israa'iil waa qalad dhinaca qaanuunka.
Gartay.
Waana qalad dhinaca diinta, waana qalad dhinaca bini aadamnimada. Walidaalik baa loo bixiyey tadbiic. Iminka inaad dowlad markaad abuuranto, iminka dowlad baa xorooday, Soomaaliya xorooday, adduunkao dhan bay cilaaqa la yeelatay waxaan ahayn Israa'iil iyo Koonfur Afrika markii la xoroobay. Sababtu waa maxay? Israa'iil dhul ayna lahayn bay haysataa, ay xoog ku haysataa. Koonfur Afrikana in yar oo caddaan oo waddanka yimiday yaa inta badan u diidana nolosha. Walidaalika waxaa labadaa dowladood waa laba dowladood oo khaarij itaar alinsaani, bini aadamnimaday ka baxsan yihiin. In cilaaqa lala yeesha maaha.
Aad baan ku fahmay, saasaysan caadi u ahayn in cilaaqaad lala yeesho qaanuuniyan iyo diiniyanba.
Iyo insaaniyan.
Iyo biniaadanimaba.
Waxaa loo bixiyey markaa tadbiic. Tadbiic waa maxay? Waa dib u caadayn. Waa waxaan caadi ahayn oo la caadaynayo, soo maaha? Ila caadigu waa inaan cilaaqa yeelna labadeenu. Laakiin inaan Caadiyeyn u baahno.
Caadiyeyn uma baahna taas. Ayaga caadiyeyn waxay ugu baahan yihiin qaanuunkii bay ka baxsan yihiin iyo insaaniyaddii iyo biniaadanimadii.
baxsan Iyadoo arrintu sidaa ay taagan tahay oo dagaalka islaamka maahane Falastiiniinta iyo Israa'iil oo dhulka ka boobtay ay socoto oo adduunkoo dhan uu Falastiin la jiro, ayuu daalay nin la dhahda Anwar Saadaat, madaxweynihii Masaarida, 79-kii wuxuu jebiyey waxa la dhahda ijmaac carabi islaami insaani. Ijmaac waa maxay? Isku tag wadanada carabtoo dhan ay isku tageen.
Iyo muwaafaqo.
Iyo muwaafaqo, islaamkoo dhan isku tagay iyo bini aadamku iskugu tagay iyo Afrika oo dhan in Israa'iil cilaaqa la yeelan. Diyaarad buu qaatay, Cambifi buu tagay, wuxuu tagay Israa'iil buu galay, Qudus buu ka dhalacay. Waa la yaabay wadanadii carabta oo waqtigaa joogay oo dhani cilaaqaadkii bay u gooyeen. Jaamacadda Carabta oo magaalada Qaahira ahaydna Waa laga raro, waxaa la geeyey Tunis, caasimadda Tunisia la geeyey. Intaas markay dhacday, ninkaasi waxaa la dhahdaa Anwar Saadaat, waa ninkii furay albaabka soo celinta cilaaqaadka Israa'iil oo dowlad sax aan ahayn inay la yeelato wadanada Carabta iyo Muslimka. 89-kii ilaa maanta waxa weeyaan waa wax ku dhow dhow 43 sannadood iyo cilaaqadaa jirtaa Israa'iil iyo, maxaan ku dhahdaa, iyo Masar.
Gartay.
Laakiin waxaa cajiib oo sheegi doonaa iyada halkee gaarsiinta cilaaqadaasi waan sheegi doonaa, laakiin marka waan ka soconaa.
Waana meeqa dowladood waxaa?
Waxaa kaloo markaa imatay Urdun. Waxaa la bilaabay in la yidhaahdo Falastiiniintii baa loo yeedhay, waxaa lagu yidhi xoog waad ku qaadan kari weydeen dhulkiinii, nabad ma ku qaadan kartiin. Okay, waan isku dayanaa bay dhahdeen. Waxaa sidaa yidhi ninkii Carafaad la oranayay, Yaasir Carafaad raxmatullaahi caleyh. Wuxuu yidhi okay, waan qaadanaa. Waa loo barjeeyey, waa loo mirqaamay. Waxaa la yidhi waxaad nasaynaynaa 18% dhulkiinii oo loo yaqaano daanta galbeed ee webiga Urdun iyo Gaza. Wixii hore ee 48-dii iska ilaawa. Halkaas waxaa heshiiska la galay ninka la dhahdo Carafaad bidixda Israa'iil, Shimon Peres iyo Isaac Rabin iyo yaa la galay. Markay la galeen, istaraatiijiyaddu waxay ahayd inaa la dhammeeyo qadiyadda Falastiin oo albaabkeygii la xidho, oo hadhowto ay bilaabaan shucuubta kale ee Carabta iyo Muslimiintu inay heshiis Israa'iil la heshiiyaan. Maxaa yeelay ma noqon malik aksar min almalikiin. Falastiintii baa bilaabay. Marka ayaa ku xigay markuu Carafaasaa yidhi? Urdun baa ku xigtay.
Urdun.
Waxaa la isku dayay Suuriya in la geliyo, laakiin way suurtogeli weyday. Aad bay dood u socotay, laakiin way suurtogeli weyday. Waxaa ku xigay Maroc, Maqrib oo iyadu gashay. Gadaal waxaa ka soo galay Baxrayn iyo Imaaraadka ayaa ka soo galay gadaal. Waxaa kale Oo Suudaan oo sii burburaysa yaa si aad u burburin ha.
Suudaan. Cusko.
Cusko oo buudka qaado, way qaadatay, way burburtay aabeedba. Jaad yaa ka mid a wadannada galay.
Gartay.
Waa intaas inta cilaaqa la yeelatay la og yahay, miiska korkiisa saaran.
Gartay.
Hoosta ana kuma ogin.
Gartay. Suudaan markaas ay gelaysay oy sii burburaysay, waxay istiri cusko oo qabso, danbaa ka gashay. Why Somaliland oo ictiraaf raadinaysay 34 sano sida aa sheegtay, intaasoo dowladood oo muslimiina ay ayagu laftirkooda xiriir la leeyihiin, hadda la yeesheen, say rabaan ha kula yeesheene, maxaa marka Somaliland laga rabaa haddii ay ayada laftirkeeda cuskanayso, ictiraaf ku raadsanayso in Israa'iil ictiraafto? Maxaa loo haystaa?
Okay, waa sax, su-aal fiican weeyaan. Waxaan isweydiinna waxa weeyaan, Ustaad Maxamuudow, in Israa'iil cilaaqa lala sameeyo, waxaan ku idhi qaanuunka ka soo horjeedaa. Maxaa yeelay dowlad dabiiciya maaha, dowlad ku curatay si dabiiciya maaha, waa dowlad gacan ku rimisa oo Ingiriisku sameeyey, ninkii Balfour la odhanayay uu sameeyey. Labo, maahin dowlad dhulka ay fadhido le, waa dhul ay boobtay. Soo waxa garatay maaha?
Gartay.
Midda saddexaad, ma aha dowlad dhul loo ictiraafsan yahay. Eeg, la soco, waa muhiim jiddan. Israa'iil xuduudeeda juqraafiga ku dhamaadaa lama garanayo. Waa dowlad mataatiya, waa shaagga fidaya, soo noqon karaya. Walidaalika iminka muxuu ku celiyaa Netanyahu Israa'iil alkubra?
Because waa lastig.
Israa'iilta weyn maxaa ka mid ah? Somaliland baa ka mid ah.
See uga mid tahay?
Wuxuu aaminsan yahay Israa'iil maaha in ay qabsato dhulka, waa inay dadka dhulkaa degan aqbalaan Israa'iil.
Kadib saasay ku leedahay.
ay Kana amar qaataan. Marka waa inaan anigu noqdo sayidulmantiqa, dadka meesha degana ay noqdaan cabiidulmantiqa, addooma ay noqdaan. Marka maadaama Imaaraadku hadalkayga qaadanayo oo ciidamadii leynayay Falastiiniyiinta ay ku soo raaxaysanayaan Dubay iyagoo walaaluhu soo dilay, uu kii wasiirkii arrimaha dibadda ee Falastiiniyiinta laayay uu ka soo dhaadhaco Hargeysa oo sida boqorada loogu soo dhaweeyo, Israa'iil kubra taxaqaqat fi lmantiqa.
Marka Israel Kubra maaha in juqraafi la sameeyo. Israel Kubra waa macno weeyaan. Soo ilma socotid?
Si fiican.
Okay, marka aan leeyahay taasina way ka hormaraysaa. Arrin saddexaad ugu dambaysa waxa weeyaan, dib taariikhdan u noqono, ya in cilaaqa Israa'iil lala yeesho markaan ku leeyahay waa jariima akhlaaqiya. Jariimad maxaa dhahdaa? Waa dembi. Dembi maxaa dhaha? Akhlaaq ah weeyaan. See dembi akhlaaqi u tahay? Qof dhul dad leeyihiin qabsaday oo ka talinaya inaad tirahdid kaale aniga ictiraaf adaan ku ictiraafayaay, oo aad tirahdid waa laba dowladood oo heshiis galoo normal ah.
Arrintaas marka waxaad leedahay sawir waxay bixinaysaa ah reer Somaliland inay raalli ku noqonayaan dhibaatada ay geysatay iyo dadka ay baabi'iyeen baa ka dhalan karta.
Mid miskiin ah waxaan ka maqlaya isagoo leh dariiqyadeena waxaan u bixinaa Xayfa iyo Yaafa. Waxaan ka maqlaya isagoo leh ciyaalkeena Netanyahu u bixinaa. Weligii ma arag qof ka nacasisankaa kana bini aadanimo xun. Waa sultaana, sultaan reer buu hor joogaa. Wuxuu leeyahay war magacadeena Xayfa iyo Yaafa bixina. Horta Xayfa iyo Yaafa ma garanayso, waa miskiin, wax ma aqriyo. Xayfa iyo Yaafa Falastiinta leh, haddaa bixiso problem male.
Waxaa ka wadaa Boqor Buur Madow.
Ha, aniga makiisa marabi, laakiin Xayfa iyo Yaafa yaa leh? Falastiinta leh. Marka haddaa u bixisid dariiq Boorma ku yaalla amba dariiq Hargeysa ku yaalla aad u bixisid, waa magaalo Falastiin waxaad u bixisay, problem ma jirto. Laakiin ilmo muslima inaad Netanyahu u bixisid waa jariima akhlaaqiya. Arrin kaloo waxaa jirta dhibaato ah. Jaad markii heshiiska la gelaysay Israa'iil waxay tiri faqrigan ka baxaynaa. Dowladda afraad ee adduunka ugu faqiirsan weeyaan. Mar hore waxaa dowladda labaad bayd, marka saddexaad, maanta afar bay sii noqotay.
Hoos usii dhacdayba.
Macno male. Suudaan waxay tiri dhibaatada kaga baxaynaa, way sii muquuratay dhibaatadii. Imaaraadka wuxuu horkacayay inuu adduunka Carabta iyo Islaamka uu ka iibiyo ya in ay Israa'iil ay tahay dowlad normal ah. Sacuudigii baa kasoo dib gurtay. Ya Baxraynna waa dowlad ku xidhan Sacuudi weeyaan, meelay ka mari karto Jiritaan kale ma walaba.
Male.
Marka Maroc iyo Maqrib waqti hore heshiis la gashay Israa'iil, laakiin weli waqti horaa la sheegaya oo toddobaatanadii ah oo ummadda laga qarinayay. Laakiin shacbiga ku nool Maroc, xataa xisbigii islaamiga ahaa ee dowladda qabsaday ee helay boqol iyo dhowr iyo konton, markuu Israa'iil heshiis la galay, mid ka mid ah Sacuudiin, waxay ku ciqaabeen shacbigu inay qofna baarlamaanka u diri waayaan min 160 ilaa ibir inay ku soo celiyaan shacbigu.
Morocco.
Marka arrimaha marka waxaa la dhahdaa
Marka meel la cuskadaba maaha Israa'iil oo loo doonto ictiraaf.
meel Waa dowlad ka samaysan ul booca. Jiritaankeedu wuxuu ku xidhan yahay, siduu Cabdiwahaab Masiiri sheegay, laba arrimood. Wuxuu ku xidhan yahay gargaarka Maraykanka ee bilaa xadka ah iyo doqonnimada Carabta ee bilaa xadka ah. Ayaanta ay shucuubta Carabtu ay xukunkooga la soo noqdaan, waqtigii uu dhacay la oran jiray barantaha Carabta, Rabiic Alcarabi, gugii Carabi Carabta markuu dhacay, Israa'iil way sax weyday, waxay ka dhex arkaysa nihaayatuha. Marka ay shucuubta Carabta ee ku meersa weliba khaasatan markay kacaan ay la soo noqdaan dowladnimadooda, waana la filaya 10-ka sane soo socota inay la soo noqdaan.
markay kaceen,
Maraykankuna markay baraarugaan, shucuubta way baraarugeen, waxay ku leeyihin dariiqahan jiifnaa, dowlad ciyaalkoogu ay ku dhigtaan iskuulka bilaa lacag iyo jaamacadaha, caafimaadkooduna bilaa lacag tahay, iyaan gargaaraynaa oo annaka wixii laga qaadayaan siinayna. Baraarugaa baa jira. Markay taasi dhammaato, wuxuu yidhi Cabdullah Masiiri, dowladda Islaamka waa iska soconaysaa bilaa kalaam. Marka dowlad booc ku taagan oo sii socota inaad ku dhegdhegtid oo ictiraaf baana siinaysa, waa dowlad weyn tirahdid. Aniga xataa mar dhowt waxaan arkay nin jaamacadaha ka dhiga meelahan Maraykanka oo Soomaali ah oo leh wadanada Carabta halkaa bay haysaa dowladda Israa'iil iyo 7 malyuuna. Ninkaas waxaan garan waayay jaamacadda wuxuu ka dhigo. Israa'iil 7 malyuun maaha. Israa'iil waa powerka Maraykanka ilaaliya, qarbigoo dhan baa ilaaliya, cajziga Carabta ilaaliya. Carabaha kaama hayso, waxay ka adkaan kari weyday Xamaas, muqaawamadii ka adkaan kari weyday 2 sannadood.
Gartay.
Markaasi akhrista inaan saxno iyo uga baahan tahay dadka jooga dhulkeenna oo leh Maxaa ku jira Carabta? Carab la samaysata ma jiro. Maxaa u dhexeeya maaragtay reer Somaliland iyo wadanada Carabta kale? Maxaa u dhexeeya? Nin reer Hargeysaa sheegayba waxaa u dhexeeya cilaaqaadka la normaliseeyey, la dabiiciyeeyey, la caadiyey ee dhex maray dowladaha qaarkood iyo Israa'iil kama soo hooseeyo madaxda is arkaysa. Shucubku ma aqbalin.
Wax jira ma wuxuu ku egyahay inay madax kulmaan keliya.
Faqad. Culimmadu way diideen, mufakiriintu way diideen, siyaasiyiinta oo dhan way diideen. Wasiirka arrimaha dibadda ee ugu culusaa Masar baa isku casilay arrintaas. Safaaradaha iskaga yimid iska casilay. Safiirka marka la magacaabay orod tag la dhahdo Masar, waxaa loo qoraa 10 laab safaarada kale lacagtay qaataan, lianna waa cabsanaya.
Madaxda Israa'iil.
Laakiin annaka shicibkeeni qaar baa la heesayay. Israa'iilita yaababa waxay ku leeyihiin, war dadka miyayna muslim yihiin?
Imbihaar baa ku dhacay.
Imbiyaar baa ku dhacay.
Gartay.
Markaas.
Sheekh, Somaliland madaxdeeda miyaa ictiraafka raadsatayba oo Israa'iil u raadsatay, mase Israa'iil baa soo raadsatay oo tiri aan idin ictiraafno?
Magacdooda inaan sheega ma rabo. Waxaa jira khumaasiya shan qof oo Somaliland degan oo arrintaa ka shaqaysa, ay gabadhi ka mid tahay, gabadh culus ay ka mid tahay.
Fahmaya.
Kuwaasaa ka shaqeeyey muddo 15 sano, 16 sano.
Marka ayagoo reer Somaliland adoontay oo ka shaqaynaya.
Way ka shaqeeyeen si fiican. Marka kuwanna waxay heleen maanta inay tahay fursaddii, maanta ay fursaddii tahay, shalay ma ahayn fursaddu, maanta ay fursad tahay.
Danahooda daraaddeed. Waxaad tirisay wadamo kooban oo Caraba oo Somali oo Israa'iil ictiraaf xiriir lala fiican, laakiin waxaad haddana tilmaamta ka badisay in inta badan wadamada Carabta iyo Islaamkaba aysan xiriir la lahayn Israa'iil. Wadamadaas badan ee diidan Israa'iil soo ma weyn doonaan reer Somaliland markay Israa'iil helaan? Ma isku bedelan karaan?
Horta waxa yaab leh waxa weeyaan inaad xidhiidh la samaysatid waddan aan xidhiidh la samaysan. Horta waa yaabtaasi. Labo, inaad ku fahamtid xidhiidhkaasi inuu guul yahayna waa ka yaab badan tahay. Saddex, inaad tirahdo waxba nagama gelin muslimiinta kale, gaalkaabaa noo dhaama, inaad tirahdidna waa tu kasii yaab badan. Arrinta afaraad, danta shacbiga aad madaxa u tahay halkuu ku jiraa? Culummada adduunka, sheekhow, ee sharaxda political geographiga, aljughrafiya siyaasiya, waxay dhahdaan ha ku khaldamin jughrafiga siyaasiga ah. Ku khaldan haddaad doontid ya danahaaga, laakiin jughrafiga siyaasiga ha ku khaldamin. Maxaa yeelay jughrafiga siyaasiga maxaa dadka aad la taalid ha ku khaldamin. Soomaalida jaarkaaga Puntland ka soo qaad, waxay kaa xigaan Soomaalida Xamar joogta. Arrintaas waa marka sheego ya.
Juqraafi ahaan baad ka wadaa?
Ha, soo xuduudii maaha.
Yes.
Soo Jibuuti baa kaa xigta ya cadowga Kenya. Jibuuti baa kaa xigta. Maxaa yeelay waa juqraafi siyaasi oo meel aad ka marto muusan jirin. Etoobiya kaa xigta qof kasta, maxaa yeelay waa juqraafi siyaasi. Marka juqraafiga siyaasiga ugu khaldamin maslaxad aad ka arkaysid meel dheer Oo kaa fog.
oo kaa fog.
Looma khaldamo. Walidaalika culimada waaweyn istaraatiijiga waxay dhahdaan, Carabta waxay ku dhahdaan, waar Iiraan kama maarmaysin, waa juqraafi siyaasi ah. Turkina kama maarmaysin, waa juqraafi siyaasi ah. Dantiina waxay ku jirtaa Turki iyo Iiraan iyo Carab. Somaliland kama maarmi karto Soomaalida koonfurta, Soomaalida koonfurta kama maarmi karaan Somaliland, Somaliland Jabuuti kama maarmi karto. Waxaa doon iska sheekayso ya, Jabuutina kama maarmi karto Somaliland. Waa dad isku masiira, juqraafigii, dhiiggii, cirqigii, diintii iyaa naga dhexeeya. Liajli Israa'iil yaan kuwan maaragtay u nici, waa qalad weeyaan.
Gartay. Sheekhana, waxaad ka sheekaysay waxay ahayd culummada juqraafiga iyo Siyaasiga ah falanqeeyo siday u hadlaan.
Siyaasiga.
Culummada diinta markaan usoo noqdo, culummo badan oo reer Somaliland ah ayaa waxay sheegeen ama ku doodayaan in arinta ama qadiyadda aysan ahayn siyaasad, ictiraafka Somaliland ayay ka hadlayaani, balse ay tahay Qadiyad Aysan ahayn diini ee inay tahay siyaasi.
ahayn diini.
Waxay ku doodayaan oo doodooda ku saabsan tahay culummada reer Somaliland qeyb ka mid ah in qadiyadan ay tahay arrin siyaasi ah, balse aysan ahayn arrin diini ah. Arrintaas see loo fasiri karaa?
Waxaa khalad weyn weeyaan oo dhinaca horta culummadu waa afar sheekh. Culummada anu kamida culumada in la isticmaala ma jecli. Isticmaal wadaado, isticmaal ducaad, isticmaal wucaad, laakiin culamo fuqahaa ah, ninka caalimka ah ee faqiiha ah waa inuu noqdo nin jamciye afar macluumo oo waaweyn. Kow, annas asharci, Ilaahay hadalkiisii iyo rasuulka hadalkiisa sal slam.
Gartay.
Ficilkii rasuulka siyaasiyan, fikriyan, diiniyan waa inuu jamciyey. Labo, waa inuu fahansan yahay sidee loo dhaadhiciyaa naska, tanziilu annas fi ardi alwaaqic. Waa inuu taa yaqaan. Saddex, waa inuu yaqaana fiqhu lwaaqic, ayu waaqici naciish. Afar, waa inuu yaqaana cilmiga istaraatiijiyadda. Faqiihi markaa wuu noqonaya.
Hadduusan marka afartaas qodob isku darsan, culamo ma soo gelayo.
Soo galayo. Muxuu yidhi Imaam Shaatibi raximahullah? Qofka aan aqoon ma'aalaati fatwaa laa yufti linnaas.
Laa yaftiri nas, sax.
Fatwadaadana halkay ku dhammaanaysa haddaad garanayn, dadka u fatwoonin.
Inay mafsado iyo keenaysa, inay maslaxa keenaysa haddaadan kala ogeyn.
Garanayn. Midda labaad, midda saddexaad, waxaa jira mafaasid istiraatiijiya iyo mafaasid taktikiya. Kelimaadka ay qaar ku hadlayaan waxay keenaysaa dhibaatooyin istiraatiijiya oo cala mustawa albaciid ah. Walidaalika marka ay hadlayaan wadaadadu waa afar baan ku markaas. Mid waa midkan afartaasuu keenay. Hada nusamiihi, siduu yidhahda Ibn Alqayim, faqiihu nasi walwaajib. Naskiina u yaqaanaa, waajibkii uu nasku lahaana uu garanaya. Midna waa nin yaqaano oo nusuusta oo waaqici ka indhalaa. Midna waa midka uu yidhi Imaam Cusaymiin, Maxamed Saalax Cusaymiin raximahullah, calaamadii Sacuudiga ahaa, uu yidhi waa dadku indhahoogu la socdaa fatwada markuu bixinayo. Wuxuu u bixiyey caalimul milla dadkii iyo caalimul shacab, dadku la socdaa, iyo caalimu sulta. Markaa sultadii iyo shacbigii maanta maxay rabaan? In la dhahdo Israa'iil waxba kama jiraan. Walidaalika wasiirka awqaafta wuxuu leeyahay khudbadda saa ujeediya. Weli maaragtay dad lagu leeyahay, sheekh laga leeyahay, saa u hadal. War anaa hadlay, iidaa waxaan ka hadlayo damiirkayga raali gelin, caqliga raali gelin, Ilahay baa raali gelin bas. Laakiin laa ta'murnii walaa tanhanii, sidaa u hadal, waxaana ka hadal. Haddaa sida u hadli weydid waa lagu xidhaa. Eeg markaasina midda kale waa nin iska waacida. Nin baan arkay sheekh ridinay maalin dhawto, wuxuu ihi sheekh xalay hadlayay, wuxuu yidhi, eeg, sheekh xalay hadlayay maaha sheekh yacni la aqoon maaha dee, waa Sheekh Umal. Maaha sheekh la aqoon dee, qof mid xalay hadlay oran kartaa.
Ha, laakiin qof weyn oo caalim oo la yaqaano, Sheekh Umar oo kale ah.
caalim oo Oo noqday maaragtay axadu aclaami lumma, waa iskhilaafi kartaan. Anu Sheekh Umar waxbaa isku khilaaf badan, laakiin ma oran karayo sheekh maaha.
Oh, subxaan Allah.
Caalim weyn oo la yaqaano, xafidahullah. Isku soo ururi sheekhu. Culamada Soomaaliya waxay sheegeen, kuwa Soomaalida culamada waxay sheegeen inuu Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam uu la galay Yuhuudda.
Wadaadada
Muxuu la galay? Heshiis.
Heshiis.
Halkay ka khaldan yihiin? Dhowr meelood bay ka khaldan yihiin. Lambar waxa weeyaan, Nebi Maxamed lama gelin dowlad Israa'iil la dhahdo heshiis oo dhul boobtay. Wuxuu la galay qabaa'il Yahuuda siduu ula galay qabaa'ishii Carabta ee Madiina deganaa. Waa qabaa'il, waa reero, isagaana madax u ahaa. Akhri wasiiqadii amba saxiifadii heshiiska uu nabigu ku galay sallam. Akhri, wuxuu leey kullihum, waxaas oo dhani waa shacbiga reer Madiina, waxaana xakuma Nebi Maxamed. Waxay aqbaleen hogaanka Nebi Maxamed sal slam.
Nidaamkiisa hoostiisay ku noolaayeenba.
Dowladna maahayn taa, waa la xafid, waa qabaa'il, waa reero, waa kowma. Laba, markuu Nabi Maxamed Madiine soo galay, biictibaarihi ra'iisi dowla ku soo galay, inuu yahay madaxweynihii dowladda, ee kuma soo galay biictibaarihi qof dadka ka mid ah. Qaaraa ku oranaya diriciisii in Yuhuudi iyo rahni ku ahaa. Waa cilaaqa normal oo ka dhaxaysa qof Yuhuudiya oo annaka markaan Maraykan joogno mise Yuhuudiya la dhaqanaa boqolaal dukaanay leeyihiin, dhakhtaray leeyihiin, ilkaan madooyaan, waa bashar dhulkan ku nool. Laakiin Israa'iil maaha Yahuudi. Walidaalika nin la dhahda Xirsi oo Jaziira wareysatay oo maaragtay anuu aan kula talin lahay inuuna warayskaa bixinba, wuxuu yidhi Nabi Maxamed kaana yatacaamal maca alisraa'iiliyiin. Waa la yaabay.
Maca alyahuud buu ka wadi.
Maca qabaa'il yahuud buu Inuu dhahaya Israa'iil waxna ma jirin markaas.
Inuu dhahay ahayd.
Hadihi dowla waa dowlad ninka la sameeyey Israa'iil dhaho. Markaas waa la yaabay. Nabi Maxamed marka Israa'iil hagee joogtay markaa la yidhi. Horta markaa taasi waa midda kooda. Waxaa isku khaldayaan, waxaa dhahdaa waa labada qiyaas baa khaldan, waa qiyaas maca alfaariq. Arrinta koowaad waa taas. Arrinta labaad waxa weeyaan in Israa'iil lala heshiiyo, waxaa la heshiiya dadka is hayaan haddii kala adkaan kari waayaan Falastiiniinta. Hudna dhada, hudna Islaamku waa ogol yahay in hudna la galo, waa la ogol yahay, dagaalku hore qaboobo.
Waa ku meel gaar.
Laakiin kuwa degan maaragtay Soomaaliya degan iyo Somaliland iyo maaragtay Indonesia iyo maxaa kala socda? Shucuubta hudnada galaysa waa inay garab joogaan. Ma hudnaa gasheen? Haa, hudnaa nagu garab joognaa. Ma dagaal baa ku jirtiin? Dagaal baa nagu garab joognaa. Waa inaa saa tira weyaan. Laakiin inaad tirahdid ma weydaarto, tirahdid kii ay ishayeen isaga usoo raacdid. Oo waxyaalada ay sheegeen waxaa ka mid ah Israa'iiliyiintu inay kala seexdeen la dagaalanka argagixisada. Argagixisada Israa'iil waxa u taqaanaa waayo waa dadka gobnidoonka. Marka annaguna maxaa u naqaanaa dadka gobnidoon ma u naqaanaa, argagixiso ma naqaano. So waxaad garatay maaha? Marka culummada waxay ka hadlayaan iyo waxa ka jira adduunka maanta wax isla socda maaha.
Gartay. Dhinaca tusaalaha markaa usoo qaadanaysay, mathalan heshiiskaas Nabi Maxamed sal alay slam ay la galeen iyo xiriirada kala dhex maray qabaaishii deganeyd Madiina ee Yuhuudda ka mid ahayd, waxaa soo hadal qaaday arrintii dirica. Dhaqan ahaan, Soomaali ahaan, waxaa laga yaabaa dadka barnaamijka daawanaya in aysan mustawa ahaan qeyb ka mida, kulli maha dabcan, qeyb ka mida inaysan fahansanayn waxa diric laga wado, because diric dhaqanka Soomaaliga waxaa xirta keliya dumarka. Diricaas faahfaahin yar ka
Waa gaashaanka dharka laga hoos xidho marka dagaal galayo oo kaa gaashaaminaya leebka iyo seefta iyo waranka iyo isuuna jirkaaga u dhicin.
Marka diric waxaa loogu bixiyey maadaama uu dharkii jirka oo dhan ilaa khamiis camal uu yahay.
Uu yahay, marka wuu difaacaya.
Gartay.
Marka kaas baa nebigu uu qamadi ku bedeshay isagoo maaragtay u baahnaa, ninkaasina rahaan u haystay oo rahaan uu sii haystay sal slam. Waxay taasi ku tusaysaa insaaniyat lislaam, inuu islaamku dhaqanka biniaadanka kula dhaqmo.
Xurmeynaya.
Haa, laakiin kulama dhaqmo dhulkayga qaado. Islaamku horta ma ogolo inaa qofka laga qaato saddex arrimood, maba ogolaba: diintaada, cirdigaaga iyo maalkaaga. Qofka diidana shahiid buu noqdaa ee u dhinta. Walidaalika cizatu lmu'min waa maxay? Waa diintiisa, maalkiisa iyo cirdigiisa iyo dhulkiisa. Dhul lagama tanaasulo, haddii lagaa qaatana waa la soo ceshadaa. Marka qofka dhulkiisa soo ceshanaya, weliba annaka meesha Israa'iil qaadatay oo Maraykankuna u ictiraafay waa maxay? Waa Alqudus. Alqudus waa caasimadda saddexaad ee muslimiinta weya sheekhay. Way ka qaalisan tahay Jibuuti iyo Hargeysa iyo Xamar iyo maaragtay dunida islaamka o dhan. Waa muqadas, waa dhul Ilaahay uu siiyey muslimiinta weyaan. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlah. Waa masjidka Qudus. Qudus oo dhanna Qur-aanku wuxuu ihi baarakna xawlahu.
xawla Linuriyahu min aayatina inahu samiicu albasiir.
Waa Shaam oo dhan. Ina almalaa'ikata, malaa'igtu baadadkay ku fidisaa dhulka Shaam. Waa dhulkii Ilaahay yidhi baaraknaa fiiha Luutan, waxaan u dirnay ila alardi alatii baaraknaa fiiha. Marka waa dhul barakaysan oo Maka lamida oo Madiina lamida
baarakna fiiha wa kunna bikulli shayin caalimiin.
Oo muslimiintu ay leeyihiin. Muslimiintu inay ka tanaasulaan ama Cabdilxamiid ninkii la oran jiray xukumi jiray dowladda Cusmaaniyadda, markii bixi la yidhi wuxuu yidhi haadihi araadun, waa dhul awqafaha saxaaba, saxaabadaa waqfiyey, qof bixin karana ma jiro, qof aqbali kara in la bixiyana ma jiro, qof ka tanaasuli karana ma jiro.
Gartay. Sidoo kale dhinaca istaraatiijiyadda martaan kusoo noqono.
Midda kale oon inaan jeclahay Sheekh Iran noqo, marka ay culummada qaar leeyihiin waa siyaasad weyaan, diini maaha, isagoo caalim sharci ah akhtaada aan galayna ka mid tahay.
Macnaha wuxuu yaqaano u taagan yahay oo qofkan uuba asaga dadka ku matalaa waxay tahay diin.
Diin weyaan.
Haddana wuxuu leeyahay arrintan diin ma ahe, waa siyaasad. Marka mowqif ku hadli lahaaba maaha.
Limaada? Lianna Siyaasadda sharcigii marjicigu waa diin. Walidaalika culimmaduna waxay u bixiyeen hadda asiyaasa sharciya, may oran asiyaasa alcaadiya, may oran asiyaasa Asharciya ay tandabitu bilnusuus وبالوحي وبمفاهيم الوحي ومقاصد الوحي. Haddii ay siyaasaddu waxa sal ayna ku lahayn, kayfa tufariqu bayna asiyaasati waddiin fi lislaam? Adoo muslim oo weliba fiqi islaamiya leh, se markaad fiqiga dhiganaysid kitaabul jinaayaat markaad soo geshid maxaad sharxaysaa? Markaad soo geshid kitaabul qisaas maxaad sharxaysaa? Markaad soo geshid kitaabul maaragtay cuhuud iyo calaaqaadka maxaad sharxaysaa? Siyaasad baa sharxaysaa, laakiin diinta ku salaysan. Marka muslimku tallaabo waluu qaadayo shanta kama baxsano: waajib, sunne, fardi ama sunne ama mubaax ama makruh ama xaraam, kama baxsano. Marka shantuna waa maxay? Waa axkaam takliifiya. Qofku waa mukalaf, wuxuu mukalaf ku yahay markuu madaxweyne yahay inuu shareecadda islaamka dabaqo. Waa inuu markaa culimada weydiiye, fas'aluu, fas'al bihi khabiiran, fas'aluu ahla dikri. Waa inay culimmaduna Ilaahay ka baqaan markay hadlayaan, ayna ka baqin qof bini aadana. Limaada? Adduunku waa laba cisha, waad ka tegaysaa sheekh, anta satamuutu qadan wasataqifu bayna yadi rabbi alcaalamiin. Marka maxaad qof u raali gelinaysaa?
Kuwii soo istaagay miidiyaha ee sheegtay inay ahaayeen mathalan ictisaam ee ka hadlay hawshan inay ay mathalan siyaasad aysan ahayn, ay diin ahayn, ayaga laftirkooda sheegashadoodaas iyo ka hadalkooda laftirkooda dhaawac ma u geysanaysaa culummada qeybo ka mid a?
Waxay u geysanaysaa wixii loo yaqaanay asaxwa diiniya, baraaruga islaamka. Akhi, habeen dhowt waxaa akhrinayay sidee loo qabsaday caqliga muslimiinta. Caqliga muslimiinta maaha caqliga caadiga, maaha caqliga saxwada. Sidee loo degay?
See loo degay?
Afar marxalaa loo soo maray.
Haye, maxay yihiin?
Almarxalatu aluulaa waxay ahayd, Soomaaliya ka socotaa imika, waxay ahayd war islaamku uu faafayaa, dadkiina diinta kusoo noqonayaan. Laba shay baa gargaar u ah. Waxaa gargaar u ah fikri islaamiya ay wadaan culimo iyo gargaar khaliijka ka yimaado oo lacaga. Daraasa lagu sameeyaa. Waa in la joojiya lacagtii, tajfiifu manaabici saxwa wax loo bixiya. Waa la joojiyey. Xarameyney, islaaxey, maxaa la odhanayey, maxaa la kala odhanayey, wixii oo dhan, muntada ay nadwa ay jag, waa la joojiyey. Soolmaruun maahayn. Culimmadiina waxaa la yidhi dadka maxay ku qabsadeen? Khitaabkooga saddex shay baa ku jira. Islaamku waa xal, marjicu waa islaam, alwalaa walbaraa. Saddexdan baa yidhi bedila khitaabkooda. Waa la amray culamada. Weli maaragtay sheekh maanta ku odhanaya islaamku waa xal oo Soomaaliya? 10kii sano ugu dambeysay wadaad le islaamku waa xal, wuxuu ku leeyahay islaamku ma diidano dowladda madaniga, islaamku ma diidano dastuurka.
Meeshu dadka wax gaarsiin lahaa saa difaac ku jiraba.
Waa kaa. Tii la oran jiray islaamku waa marjico, waa reference, waxaa bedelay wax kale. Waxaa bedelay war diintu iyo siyaasaddu in laisku qasin. Awal waxaa diinta waa mid maskaxdooda baa la tegey. Alwalaa walbaraa waxa waraa khatar buu nagelaya laga hadlinba. Alwalaa walbaraagu waa khatar baa caqiida maaha horta laga dhici.
Waa la nusqaamiyey.
Waa la nuqsaamiyey.
Gartay.
Taasi waa marxaladii koowaad. Marxaladda labaad maxay ahayd, sheekhu, ma garanaysaa? Marxaladda caqliga muslimka la degay wuxuu ahaa war wadaadow ya hanoo dhuumanaysa caddee maxaa doonaysaa baa laga yidhi. Haluu goor war diinta Ilahay baan doonayaa, waa anuu dadka ka mid ahay buu yidhi.
Laakiin wadaadada markay siyaasadda soo galayaan, in badan oo kamida waxay bilaabaan inay iscaadiyeeyaan ayaga laftirkooda, iska dhigaan dad aanan wadaad ahayn, maadaama xoogaa labeling yar uu ku dhegan yahay oo
Waxaan dhegeysanayay xisbigan imika oon tahniideynno, xisbigan maxaa dhahdaa, Haybad Qaran. Markii ragga sameeyey 10-ka nin taariikhda laga soo sheekeynayay, nin wal oo wadaad soo maray taariikhdiisa waxaa la yidhi mid iskooladuu soo dhisay, jimciyaduu soo dhisay, ururuu soo dhisay, markii dambena siyaasaduu galay, ilaa Sheekh Fahad. Fahad wuxuu yidhi anigu wadaad baan ahaa, kadib waxaan noqday nin amniga iyo waxa ka shaqeeya, iminkana siyaasi aan u taaganay. Saddex marxalo soo maray may iclaam, wadaad baan ahaa, iclaam jaziira soo maqlay, siyaasaddan galay. Saddexdii marxaladood baa uu sheegtay. Ninkan loo sheegtay ma jiro. Waa laga cabsanayaaba inuu qof idhahdo anigu wadaad ahay. Wadaad ahna maaha wax kale, midab baan leeyahay weyaan. Midab baan leeyahay xadaariya. Qof kale maxaa kaga duwan aniga? Aniga fikir islaamiyan sidaa, Cabdiraxmaan Bashiir, solution islaamiyan sidaa, aragti islaamiyan sidaa.
Marka midab baan leeyahay.
Midab baan leeyahay.
Sibqat Allah waman axsanu min Allahi sibqa.
Igu aqbal ama igu diid. Taa waa laga joojiyey. Arrin saddexaad bay galeen wadaadadu. Arrin saddexaad ay galeen waxay siyaasaddii bay galeen.
Waa lagu fashiliyey. Wadaad kasti oo fashilay wuxuu noqday saxwadii waa fashilantay. Iminka maskaxda meesha ugu dambeysa la qabtay wax weeyaan ee loo yimid sheekhu ee gacanta laga dhigay wax weeyaan, wuxuu wadaadkii taagan yahay calmanatu saxwa, saxwadii baa la cilmaaniyey. Saxwadan islaamiga waa cilmaani iminka. Calmanatu lmasaajid, masaajid waa cilmaani.
Halkee musiibadu ka timid?
Musiibada waxay ka timatay marka aan dacwadda bilaabaynay waxaan ku bilownaa caatifa. Qanaaca kuma bilaabin iyo fikir.
Emotional.
Ha, qofku marka uu waxaan bilaabayo, qof baa khitaabkiisu isbedelin baa arkaysaa. Sheekh Mustafa Ismaaciil oo kale khitaabkiisu min albidaaya alaan waa isku xidhay, waa mutaraabit. Waxaa doonaya kale ku diid, laakiin khitaabkiisu waa mutaraabit.
Markuu bilaabayay emotions kuma bilaabin.
Kuma bilaabin, waa qanaacaad, waa qanaacaad, waa qof ku qanacsan qadiyad, qadiyadduna waa islaam, dadkana uu ku qancinaya islaamka, ama mar ha u wacdiyo, ama mar ha u maarata gaabiyo, ama mar ha u koraysiiyo, laakiin markaziya fikriyuu leeyahay. Kuwa kale waxaad arkaysaa bird bird.
Also maadaama wax badan dhaceen oo mathalan culummada ay ama wadaadada, qofku suu wadaad usoo ahaa markuu siyaasadda raba inuu galo lagu cambaareynayo oo wadaad hor u ahaan jiray, halkaas ku jiri jiray oo kuwaas u ahaan jiray, kuwaa isbedelay oo la arkay iyagoo ka tanaasulaya mabda'oodii. Marka kuwa siyaasiyiinta ah ee aanan culummada ahayn laftirkooda way ceyrsanayaan qofkaasoo waxay u suubinayaan calaamad si looga cararo isku hardanka u dhexeeya marka labadooda.
Adiga dhegeyso, nijaas ma aha inaad islaami tahay.
Waa sax.
Waaba haybad iyo faan weeyaan. Waxaa sidaa raayatu dacwa alislaam baa sidaa, kan waa ka sarreysaa.
Qanaciyaa maqan markaan akhrinaya sibqat Allahi waman axsanu min Allahi sibqa wanaxnu lahu caabiduun. Ha, wanaxnu lahu caabiduun, cibaadadii baa lagu xiray oo yaqiintii.
Yaqiintii waa maqan.
Ha. Marka yaqiintii baa maqan baa.
Waxaa jira nin xidhan oo Sacuudiga ku xidhan dhada Ibraahim Sakraan, Doctor Ibraahim Sakraan. Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay Ibnu Taymiyat alcasri, waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay akbar qaari fi lumma maanta. Waa cabqari laa mathiila lahu. Wuxuu qoray, wuxuu u bixiyey ma'aalaat alkhitaab almadani, islaamka hadalkiisii muslimiinta ducaadu halkuu ku dhammaaday, ma'aalaadkiisa halkuu ku dhammaaday, dadku ku dhammaaday, caadi buu iska noqday. So waxaad iga fahantay maaha?
Si fiican.
Marka dadka qofkani marka aad tahay iminka, marka aad tahay qof mufakira ama faqiiho islaamiya, dadku maxay ku dhegeysanayaan? Waad ka duwan tahay kuwa kale, waana kobcaysaa, waana kobcinaysaa dadka. Laakiin haddaad dadka u ekaatid, maxaad leedahay? Maxaad normalizationkii Israa'iil lala sameynaa samaysay?
Gartay. Waxaan kusoo noqonaynaa dhinacii su-aashii aan rabay inaan ku weydiiyey ee ku aadanayd dhinaca lucubada nufuudka. Mathalan marka la fiiriyo ee heshiiska marka Somaliland iyo Israel, halkee buu ka gelayaa mathalan dagaalka ama hardanka u dhexeeya ee saameynta dhinaca istaraatiijiyadda caalamka?
Okay, maalin dhowt waxaa laga socotay inuu yimid wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, inuu yimid Hargeysa.
Hargeysa.
Saacada uu joogay shalay daraad usbuucan waxaa ka dayimiday wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha, wuxuu yimiday Etoobiya, wuxuu ku soo socday Xamar. Magaalada Xamar subaxii waa la seexiyey, waa la xidhay shawaaric oo dhan. Iskaga beero, wuxuu tagay Tanzania, laakiin inuu yimaado ahayd. Waana waxaas ku xidhiyaa wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha wuxuu yimiday Addis Ababa, waxa ahayd inuu yimaado Muqdisho, laakiin uu dul maray, wuxuu iska tagay Tanzania. Dowladda Soomaaliya way isdiyaarisay subaxa inay soo dhaweyso.
Ayadoon loo sheegin ba xagga Tanzania laga degtay miya?
Maxaa dhacay? Soomaaliya weli ma sheegin. Shiinuhu wasaaradda arrimaha dibadda soo saartay waxay tiri wax dhacay ma jirtee, leanna Somaliland baa tiri u cabsooday. Marka taa wuu ka jawaabay.
Taasay ka jawaabaysa.
Okay, laakiin ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed ayaa ka degay Jabuuti kadib markuu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha, booqasho aan hore loo sii iclaamin oo 24 saacadood oo shaqa ah.
Oo uu ku ziyaartay dikadda Jabuuti. Arrintaasi waxay ku xidhan tahay lucbatu nufuud, influence-ka, saamaynta mandiqada maxaa ka socda ayay ku xidhan tahay. Iyaa amray Abi Axmed inuu tago Jabuuti, inuu la kulmo madaxweynaha Jabuuti oo ay labaduba isticmaalaan walaalkay yaan maanta la fadhiyaa? Madaxweynaha saa yidhi. Abi Axmed wuxuu yidhi walaalkay yaan soo ziyaartay dikadii Jabuuti, dikadii Jabuutina uu ziyaartay, uu ka ashkatoonaya dowladda. Maxaa yeelay Shiinaha 10 malyan baa u fadhiya, 10,000 oo ciidana u fadhidaa Jabuuti u fadhida.
Jabuuti.
Maslaxad weyn wuxuu ku leeyahay Etoobiya, maslaxad weyn wuxuu ku leeyahay Jabuuti. Wuxuu yidhi cilaaqaadkiinaasi waa istiraatiiji, haddaa wada shaqayn weydiin anigaa hidirsayna amar balsi.
Kee dhahay?
Shiinu.
Labadiina Etoobiya iyo Jabuuti.
Jabuuti.
Wada shaqeeya.
Maxaa yeelay dowladda Jabuuti waxay socotay ee u tagtay Masar. Masar iyo Jabuuti iyo Eritrea heshiis, Masar iyo Jabuuti iyo Soomaaliya heshiis waxay galeen, heshiis ah in maaragtay arrimo badan oo arrimaha ku saabsan laga sheekaysto. Arrinta Etoobiya iyo waxaa isku xidhnaa Somaliland, Imaaraadka iyo Israa'iil. Maxaa keenay inuu soo dhaqaaqo Abi Axmed? Waa lucba khatiira jiddan, waa lucbat lumam. Adduunka marka laga sheekeynaya, sheekh, waxaa loo xidhaa shadranjiga, mataqaana?
Jarta. Bahalka la
Marka la ciyaarayo, sida loo ciyaaro weyaan, sida loo dhigaa siyaasaadka. Siyaasadda wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil uu dhigay, waxaa yimid wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha, isna uu dhigay. Waad garatay ma? Masar iyo Sacuudiga iyo Turkiguna way dhigeen. Markay saddexdaasaa wada dhigeen ba Etoobiya dhagaxigii la qaaday oo Jabuuti la geeyey. Xaggii laga filayay in Etoobiya tagto Berbera.
Big move.
Jabuuti way tagtay. Jabuutina waxaa lagu amray Etoobiya waxay ka ashkatoonayso ah qaalinimada dikadda inay raqiisiso. Walidaalika wuxuu zaani ugu tagay ra-iisul wasaaraha Etoobiya ninka dikadda Jabuuti xakuma.
Si toos ugu
Si toosa ugula sheekaysanaya. Wasiirada xaggaa bay joogaan, ma hadlayaan siyaasiyiinta Jabuuti, waxaa sheekaysanaya ninkaa iyo ninkaas. Arrimahaas oo dhan wuxuu ka hadlayaa marxaladan iminka aan ku jirno oo laba sifa leh. Dadku haddii taa fahmi waayaan, saa lama macnayn karaya.
Labada sifa maxay yihiin?
Nihaayat alqaanuun addawli, qaanuunkii adduunka xakumayey ee loo yaqaanay international law uu dhammaaday. Waxaana xakumi jiray Maraykan baa dhigay, Maraykan baana u dhameeyey.
Saa burburshe.
Nin walba dantiisa waa inuu ka gaadhsiiyo. Maanta waxaa lagu jiraa marxaladii loolan jiray
Fawdada inta lagu jiro waa inuu ka gaarsiiyo.
ka gaadhsiiya. Mida labaad, labadeennaan ka sheekeynay. Waxaan ka sheekeynay inay dhammaatay waqtigii awooddii qura adduunka xukumaysay oo loo guurayo waqtigii quudo badan adduunka xukumayeen, laakiin dhexdaa imika lagu jira maxaa la markii naxnu fi barzakh.
Barzakh.
Nihaayat albarzakhi baa socona.
Barzakh baa laga gudbi rabaa.
Waa laga gudbaya, khalaas. Nin walba nihaayada barzakh waa inuu ka gaadhsiiyo siduu calaaqaad u samayn lahaa, inuu ka gaadhsiiyo.
Oo shaxda u dheelo.
Shaxda u dheelo. Shaxdii la dheelayey yaa dheelaya markaa? Laba awoodood oo waaweyn waa dusha, waa China iyo Maraykan. Hoostuna waa Turki, Sacuudi, Masar, Qatar oo dhan ah, iyo dhanka kaloo ah Israa'iil iyo Imaaraat oo dhan ah iyaa lagu dheelaya.
Israa'iil.
Waa aniga adiga, waa Jabuuti, waa Somaliland, waa Soomaaliya, meeshaa lagu dheelaya. Annagu markaa maxaa nahay? Waxaa la ciyaarayo. Walidaalika maanta wuxuu qarar ku qaatay madaxweynaha Turkigu inuu booqasho ku tago Washington. Trump buu la hadlay, waan soo socdaa buu ku yidhi Trump. Trump wuu ixtiraamaa ninkaas. Soo dhow buu ku yidhi.
Maxay tahay ciriiriga uu galay? Muxuu dareemay?
Wuxuu yidhi kelmad uu qoraba, X-iisa ku qoray, wuxuu yidhi haddaad fadhin weydid miiska, kelmadda oran jirnay, waxaad noqonaysaa miiska la cunayo.
Minyadii ha.
Anigu wuxuu yidhi miiskaan tagayaa, ninka miiska qaybinaya cuntada yaan la soo sheekaysanaya, waxaan le waan joogaa.
Waana baraarugsane.
Haa. Wasiirkiisa arrimaha dibadda Kahaan muxuu yidhi?
Adduunka islaamku hurdadii uu ka toosay, 100 sanaan hurudnay buuri, laakiin su-aal baa la isweydiiyey, kuwa toosay waayo?
Miyaa hurdada ka toosay?
Sacuudiga kamid ah hurdadii uu ka toosay. Sacuudiga maxaa lagu waday? Safaqatu qarni inuu galo maaragtay arrintaas tatbiica dib buu gurtay. Maxaa lagu waday? Inuu Sacuudiga hoggaan ka noqdaba. Arrin labaadoo khataraa dhacday Sacuudiga, dadku ma dareemaan. Sacuudigu Shiinaha wuxuu ku yidhi, waxaan kaaga iibsanayaa alaabta aan kaa gadanayo yang.
Dollar ma?
Markii ugu horeysay. Adiguna gaaska aad iga iibsanaysid riyaal baad iga iibsanaysaa. Inkastay culamada qaanuunku dhaqaaluhu yidhahdeen riyaalku doolar ku xidhaya.
Dhinaca kale ha.
Haa, laakiin iyadaaba tallaabo aba, iyadaa dhan baa Yaa tallaabo aba.
Ba tallaabo.
Soo waxaa garatay maan?
Sax.
Adiga ma isweydiisay arrintan waxay ku xidhan tahay kale nufuudka ya? Muxuu sameeyey madaxweyne Donald Trump? Venezuela madaxweynuhu iska soo qaatay.
Soo shida halkan uga helo.
60 minute, 60 daqiiqo soo qaatay. Qaar 2 saac ay gaarsiina, qaarna 40, qaarna 60 ma soo qaatay.
Laakiin waxaa la rabaa inuu habeen barhkii intuu ku dheelmaday soo lalmiyey.
Soo ma arrintaa ma dhamaan? Waay baa la yidhi. Waxaa la yidhi wuxuu faraha ka qaadayaa batroolkii Khaliijka, wuxuu samaysanayaa badiilkii. Waay, waxaa la leeyahay Venezuela ayaa ku xiga, Iiraan baa ku xigta. Iiraan la weeraraya. Iiraan waxay samaysatay 6daa bilood ee dagaalka iminka hub aan weli la maqaloo la arag oo Bariga Dhexe ku celinaysa quruntii dhexe.
Yaa kala shaqeeyay? Dhaqaalahaan way liidatay.
China iyo Ruush baa kala shaqeeyay, laakiin iyada nafteedu lacagtii oo dhan iminka kama socon banaanbaxay waaweyn. Maxaa keenay? Dhaqaale baa dhaadhacay. Maxaa dhaqaalaha dhaadhiciyey? Lacagtii oo dhan waxaa la geliyey hub. Intee la sara qaaday ma taqaanaa? Wasaaradda difaaca miisaaniyadeedii 205% ayaa la sara qaaday. Hub waaweyn baa la sameeyey oo Israa'iil ku celinaya waqti hore, Khaliijkana baabi'inaya. Dagaalka hadduu dhaco, adduunka gaasku wuu tirtirmaya. Waxaa dhacaya dhaqaale xumi dhinaca gaaska iyo batroolka, shidaalkii. Badiilkii shidaalka Maraykanka u haystaaba si wax dhibaataa kuma dhacayso. Wuu isku diyaariyey taas.
Venezuela kasoo ka dhamaystay meelo kale.
50 milyan oo barmiil yuu qaadanaya, ilaa 4 bilyan oo dollar bishii. Isagaa yeelanaya.
Saana gadaayaba dadka ka gadaaya.
Isagaa gadayaba.
Hadda Rubio baa loo xil saaray.
Waxaas oo dhani wuxuu ku xidhaya lucbat lumam, waa nihaayadii maxaan ka yidhi qaanuunka adduunka.
Barzakhi.
Iyo barzakhi, labadii oo isku xidhan.
iyo Barzakhi baa.
Oo ku xidhan geeskeena Africa, oo ku xidhan cilaaqaadka Soomaaliya la gashay Israa'iil, oo ku xidhan dhaqaaqa uu dhaqaaqay Abiy Axmed oo tagay Jabuuti, oo ku xidhan wafdiga Shiinaha ee yimiday, oo ku xidhan madaxweyne Erdogan oo tagaya Maraykan. Waxaa socda xarakad qeyr caadiya ka socota, laakiin aniga waxaan aad ula yaabanahay xarakada madaxweynaha Soomaaliya.
Maxaa ula yaabanta?
Wuu iska qoslaya, si normal uu nool yahay, waqti aan normal ahayn.
Waxaan shaxda la dheelayay iyo jartaan la dheelayaba.
Kuma jiraba. Maanta waxaa loo baahnaa shir qaran oo ugu yeedho dhammaan dowladda Soomaaliya waxa ku jiro dhan.
Laakiin dadka siyaasadda falanqeeya qeybo badan oo kamida waxay leeyihiin inta Israa'iil aanan la ictiraafin ka hor ayuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sii ogaa in la ictiraafi doonaba.
Dadka qaar waxay leeyihin isagaa abadoo doonay inuu ictiraafo, laannu mar buu yidhi Israa'iil waa dowlad caadi ah. Afkiisa laga haya Israa'iil waa dowlad caadi ah. Marka waxaan kuu sheegay waa caqliga la ixtilaalay weeyaan, caqliga Soomaaliya markaa dhegeysanaysa qaar baa.
Markaas waa suuragal in Somaliland ictiraafkeeda uuba sii ogaaba.
Waa suurtagal weeyaan. Siduu u ogaa deetay Etoobiya iyo Somaliland? Iska suurtagal weeyaan. Suurtagal waxa ah inuu isagoo booqasho ku tagay Israa'iil. Ha, waa la isweydiiyey, waa laga hadlay.
Inay kulmeen waa la hubaa.
Meel la Sharm Sheekh la dhahday in laisku arkay. Marka waa kaas.
Gartay, mashruuca Israa'iil ee sahyuuniga ah muxuu rabaa, muxuuse ka rabaa Geeska Afrika?
Horta waa inaan isweydiino su-aal ah: mashruuca sahyuuniga muxuu yahay?
Waa muhiim in la fahmo marka hore.
Soo gartay maa? Mashruuca sahyuuniga ah waa mashruuc loogu talagalay In Falastiin lagu qabsado oo Herzl uu sameeyey, waana project weyn. Mashruuca wuxuu leeyahay afar qolo oo gargaarta.
Waa kuwama afartaas qolo?
Almasiixiya Sayuniya.
Kow.
Suuliyiinta, wadaadada Maraykanka iyo Ingiriiska waa laba, waa qolada la dhahdo lobbyga.
Ah, Washington.
Washington. Qolada saddexaad waxa weeyaan wadaado midig ah iyo bidac isugu jira oo aaminsan Israa'iil fowqa aljamiic, Israa'iil fowqa aljamiic.
Jamiic, inay dadka wax walba ka sarreysaba.
Haa. Qolada afaraad ee gargaarta maad garanaysaa? Waa dacfiga iyo cajziga iyo kasalka muslimiinta iyo Carabta. Boqor Cabdilcasiis, ilaah u naxariistay, berigii Israa'iil la siinayay Falastiin wuxuu yidhi: "Haulaai almasaakiin alyahuud anu waan aqbalaya in dhulka la siiyo." Waraqaduu qoran lahayaa. Okay, marka mashruucuhu muxuu yahay? Ay bariga dhexe way wada geeska Afrika ka wada maxay? Ma maqashay in la yidhi waa in la sameeyo Sharqi Alawsat Alkabiir, bariga dhexe ee weyn? Bariga dhexe weyn waxaa lagu daray geeska Afrika, laakiin anu ma aaminsan lagu daray, waa basaaba.
Haddaan lagu darin xataa wuuba iska sii
Iska yahay. Maxaa yeelay dagaalkii saliibiyiintu markii muslimiinta weerar kusoo qaadeen, ay qabsadeen Falastiin iyo Shaam iyo Masr ay qabsadeen, annagana maxaa la soo weeraray? Waxaan la soo weeraray dadkii la oran jiray dowladdii Bortugiiska. Markii ninkii helay ee dowladda Islaamka dhabarjabiye amiirku helay dhahdo Christopher Columbus, inankiisii waxaa lagu dilay Etoobiya, walaalkiina waxaa lagu dilay Philippine. Dadkan dagaal saliibi ahayd mogta. Marka laga dagaalamayay bariga dhexe, waa laga dagaalamayay bariga Afrika. Waa isku xidhnayn, ma kala baxaynaba, isku masiir baan nahay. Marka Israa'iil maxay ka rabtaa? Israa'iil waa dowladda qura ee diraasa ku samaysaa xurubtii dagaalkii la odhan jiray saliibiyiinta ee muslimiinta ee gaalada dhex maray quruntii dhexe. Maxay ugu samaysaa? Iyadaa lamida kuwii meesha kuwii ku dhammaadana ku dhammaan ogtahay, meeshay ku guulaysteen ku guulaystay way ogtahay. Waxaa ka mid ah in bariga dhexe iyo bariga Afrika la kala saaro, waxaa loo yaqaana tafkiik, waa in la burburiyo. Taa horta hadaf bay ka leedahay. Hadafka labaad waa istiraatiijiyada meesha ay leedahay. Hadafka saddexaad waxa weeyaan, maxaa falaashaha loo qaadaa? Waxayba dadka qaarkood aaminsan yihiin inay Yuhuud yihiinbaba, way guranayaan. Hadafka ay naga leeyihiin markaa waa sidaas.
Falaashada marka meesha laga qaado ma Etoobiya iyo
Ethiopia. Etoobiya laga qaaday. Xaggan waxaan ku hayaa nin la dhahdo Ofer Gorman oo Yahuudi ah, waa baaxis, waxaa dhahdaa albaaxis alawal, cilmi baaraha koobaad ee macadka diraasaadka ee national security, amni qawmiga Tel Aviv. Wuxuu yidhi, dhegeyso, Israa'iil buu yidhi, maanta waxay noqotay dowlad aan aqbalayn, dhegeysanayn waxay dadku leeyihiin. So adduunka o dhan ma cambaaray inay Soomaaliya kala goynayso? Adduunka o dhan baa cambaaray ma?
Yes.
Adduunku wuxuu leeyahay maba dhegeysana buuri, ma dhegeysata Israa'iil. Wuxuu yidhi, u fiirso, wuxuu yidhi Israa'iil inay ictiraafto ardu Somaliland waa arrin naadira, arrin dhici jirtay maaha.
Waa dhif.
Waa dhif. Wuxuu yidhi waxay Israa'iil rabtaa inay hesho waddan muslina oo sunni ah oo qaalibiyad ah oo laakiin jecel inuu Israa'iil cilaaq la yeesho, inuu ku guulaysatay buu yidhi. Ninkaasi meel kale wuxuu ku yidhi, u fiirso, jiritaanka Israa'iil ay tagtay ardu Somaliland waxa aan ka faa'iidaysaynaa hashaashada jilaaca dowladaha geeska Afrika jira. Marka maxay geeska Afrika soo doonaysaa? Waa dowladda jilicsan oo u baahan kii u yimaadaba ahlan wasahlan. Maxaa sitaa leh miskiinka maarata yaa khmaan leh muu eegaa qofka lacag siinaya, qofka lacag siinaya?
Maya, lacagtu eegaa.
Lacagtu eegaa. Wuxuu yidhi mar kale, wuxuu yidhi geeska Afrika wuxuu u baahan yahay laba arrimood: mawaarid,
Resource.
Resource, deganaan. Labadana waanu sidnaa buli Somaliland.
Fariin buu sii dirayba.
Ha, arrintaa laga akhriyo maarata Jerusalem Post ee Israa'iil.
Ah, Jerusalem Post. Sidoo kale Jerusalem Postiga aad hadda ka hadashay wuxuu qoray in dadka Soomaalida ahee degan dhinaca Somaliland ee loo yaqaano dadka Ibraha ah inay kaba soo jeedaan Israa'iil, ee buurahaas iyo dhulkaas iyo waxaasna ay ayaga ku aasan yihiin, joogaan. Waxyaaba noocaasoo badan buu qoray asoo sheeganaya dadkaas inay ayaga yihiin. Arrintaas maxaa laga dhihi karaa?
Dadkaasi 100% waa dad Soomaaliya asalkoogu, waana Soomaalida asalkayd weeye.
Khaladada annagu aan gallay waxaa ka mid a yaska la yasayay oo dembi ah, dembi diini ah, dembi bini'aadanimo, waxaas oo dhan ay ku jiraan.
Istaankaas iyo dhibaatada qalbigooda loo geystay laga yaaba inay ka faa'iidaysanayaan.
Maysanayaan, ah, laakiin waxba kama jiraan, maaha waa dad usuul yuhuuda leh maaha. Midda kaleeto, Yuhuudda waa loo dhashaa, sheekh, lama noqdo Yuhuuddu caqiide la gala maaha. Waxaa ariga ku yara Soomaaliya oo intuu halka ku fadhigtay dhex fadhiya Israa'iil oo kale oo yuhuud baa noqday. Yuhuud lama noqdo. Yuhuudda maaha diin tabshiiri ah.
Waa dhalasho.
Waa dhalasho weeyaan. Weliba waxaa la isweydiinayaa, ma hooyadu qofka dhashaa mise aabbaha? Waxaa ka jira buug uu qoray Cabdulwahab Masiix, waxaa la man huwa alyahuudi, yahuudigu waayo. Marka dadkan indhaha buluugga leh xitaa ka yimid maaragtay Ruushka iyo Ukraine ka yimid, iminka haystaa Falastiin haysta iyo Israa'iil baa waa been maaragtay. Marka adeentooda la baadho, midna ma noqdo yahuudi.
Ma wala geli karaba.
Ha, marka Sax weeyaan.
loo dhasho mooye. Gartay. Haddii su-aasha kaloo, sheekh, haddii aanan ku weydiinin, laga yaabo dhegeystayaashayada qeybo ka mid a inay isweydiiyaan muxuu weydiin waaya ama igu xanaaqaan, waxaa ka mid ah Abraham Accord waa maxay asagu?
Okay, jazaak Allah khair. Horta Abraham Accord yaa sameeyey? Horta dadku waxay yidhahdaan waxaa sameeyey Donald Trump, waxaana usoo bandhigay yarkeenu seediga u yahay, sodog baa.
Kushner.
Kushner ah yaa soo oo isagu waa yuhuudi asalkiisu, kaasaa usoo bandhigay yidhahdaan. Xaqiiqadu maaha sidaas. Waxaa laga fikirayay muddo 100 sana yaa la samayn jiray waxa dhahdo almacbad alabrahimi, almacbad alibrahimi. Macbadku waa maxay? Meesha lagu urinayo sidii Ibraahim diintiisii lagu soo urin lahaa. Diinta Ibraahim waayo ay leeyihin waa kiristanka, juwiifka, Yahuudda iyo islaamka, saddexdaa oo laisku daro baa macbad u samaynaa bay oran jireen. Waa lagu fashilmi jiray, maxaa yeele waqtigaa muslimiinta culimo waaweyn baa u joogto. Markii qaadiyaaniyadda la sameeyaa garanaysaa iyo bahaiyadda iyo ismaaciiliyadda iyo waxaasoo dhan iyaa fashiliye ahayd, kibaar alculamaa fashiliye ahayd oo buugaan ka qoray. Tanna waa loo cabsoonayay in la keeno, laakiin maanta waxaa la keenay markii la helay culimo aqbalaysa in la ilaanaado abraahimiyaddu waa maxay. Abraahimiyaddu waa manhaj siyaasiya oon diini ahayn, laakiin abraahimiyaddu waxay taa sheegeen maanta. Itifaaqiya alibraahimiya waa maxay? Waxaa loogu talagalay inay xaqiijiso saddex hadaf oo istaraatiiji ah.
Kow.
Number one, inay burburiso waxa diinaha u dhexeeyey oo lagala dhaadhiciyo waxba uma dhexeeya diinaha, waa isku mid diinu.
Saddexduba.
Saddexdu waa isku mid.
Interfaith.
Lagala dhaadhiciyo taasi aad ku qanacdid. Midda labaad, hadafka labaad ay leedahay alisticlaau bilislaam, islaamka in lagu faano, in laga baabiyo oo islaamku waa juzun min adiyaana alibraahimiya. Kiristankuna tiisu ku faan, aad ku faanaysa, khalaas, ma jirto. Waxaa la dhahdo annakaa diintii Ibraahim dhaxalay anu dhahnaa mugta, maa kaana Ibraahimu yahuudiyan Walaa nasraaniyan, labadii waa loo diiday.
walaa nasraaniyan. Annaga naloo sugay.
Walaakin kaana xaniifan.
Musliman wamaa kaana min almushrikiin.
Intiiba sooma diidin. Ina awla annaasi biibraahiima laladiina tabacuuhu wahada nabiy.
Nabi Maxamed sal slam.
Waxa ugu dhow Nabi Ibraahim waxa weeyaan kuwii raacay.
Waladiina aamanuu.
Iyo kan Maxamed ah iyo dadkiisa.
Sala Allah alay
Awla annaas. Shaqo kuma leh nasaaradu, shaqo kuma leh.
Yahuudana.
Taana waa la baabinaya. Ana saddexaad la baabinaya. Hadafka istaraatiiji saddexaad muxuu yahay? In dadka loo diyaariyo inay aqbalaan dowladda Israa'iil oo shucuubtu aqbali weyday. Wa icdaad alcuquul liqubuul adowla alisraa'iliya. Maxaa loo aqbalayaa? Dee waa reer Nabi Ibraahim dee. Weliba waa shacbullahi almukhtaar, Ilaahay baa doortay subxaana wa tacaala. Walidaalika Nabi maalin wuxuu qoray, Qur-aanku ka soo saaray inay yihiin shicib Ilaahay doortay. Wuxuu yidhi Ilahay, wuxuu ku yidhi reer Israa'iil: wa innii fadaltukum cala alcaalamiin.
Fi zamanihim laakiin.
Saa isagu yidhi, dadkoo dhan baa naga fadilay. Okay, ummad walba oo risaalada qaada waqtigii loogu taga inay qaado way ka fadilan tahay ummadaha kale.
Hadda waa fi zamanina marka.
Marka annakana maanta iyo ah kuntum khayra umma ukhrijat linnaas, iyaga lama ukhrijat linnaas. Annaka waxaan loo saarayba inaan ummadaha hogaamino, hogaankaa lagaa baabinaya. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu wayakuuna arasuulu calaykum shahiidan. Annaku shuhadaan ku nahay nasaarada inxiraafkooga iyo yahuudda inxiraafkooga inay weecdaan. Ayaa sheegaya? Adaa sheegaya.
Annaga.
Adigii maragga ahaa baa lagu leeyahay kaale juz min albarnaamij noqo.
Kii aa ku markhaati fur lahayd.
Ku markhaati furi lahayd.
Baa ila sameeya waxaan sameynaya.
Ha, marka wuxuu safaqadani, heshiiskani waa siyaasi iyo diini maaha. Hadduu diini yahay, siyaasi yahay, maxaa loogu sameeyey macbadka? Ma maqashay macbadka Dubai laga dhisay oo saddexdii miskiin isgarab yaalaan oo lagu wada tukanayo? Maxaa loogu sameeyey diyaana ibraahimiya in meesha la isugu yimaado? Maxaa shirka loogu qabtaa iminka Dubai? Marka shir lagu qabtaa oo la dhahdaa alxiwaaru alibraahimi, sheekada ibraahimiyintu ay sheekaysanayaan, oo loo yaraa culimadeena qaar loo yaraa, kuwana loo yaraa, kuwana loo yaraa, sheekaysta la dhahdaa, masaaxa mushtaraka sameeya. Waa run, diinaha masaaxa mushtaraka ka dhexaysa. Annaga iminka markaan joogno Maraykanka, kaniisadda waxaa naga dhexaysa ilaalinta qoyska, la dagaalanka shawaadka, waxbaa naga dhexeeya. Laakiin nagama dhexaysa caqiidadii. Qur-aanka maxaa ku qoran, sheekhaygiyo? Nabigu waxaa lagu.